Waxaynu maanta joognaa garoonkii caalamiga ahay Cabdi Bile Cabdi. Waxaa halkan la jooga guddoomiyaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud. Waxaa maanta farxad weyn oo ah in halkan lagu qabto tartan bisha barakaysan ee Ramadaan ka socon doona garoonkan Cabdi Bile. Tartankaas oo aan ugu mahad celinayno, aad iyo aadna ugu bogaadinayno inay soo qabanqaabiyeen Cawil Cawl iyo xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indhayn. Dhallinyaroodunka waxaa laydinka doonayaa inaynu nabadgelyada xoojinno, inaad tahriibka iska ilaalisaan, inaad mukhadaraadka iska ilaalisaan, inaad qabyaalada iska ilaalisaan.
Muhiimadda koobka loo qabtay waxaa weye marka ugu horeysa in dhallinyaradu isdhex gasho. Cid kastoo soo qabaqaabisay oo ganacsadaha magaciisa la sheegay, Masar Cawl iyo xildhibaan Cabdulqaadir, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay meesha ka soo saarteen wax kheyr qaba Allah idinku bedelo. Marka labaad, waxaanu tusannaa gobol ahaan iyo guddi ahaan heer qaran, annagoo isku dhan, in maanta gobolku nabadgelyo yahay, wax dhibaata ah oo shaqaaqooyina oo gobolkan haba yaraatee ka jira aanay jirin, inaan gobolka gudihiisa magaalada Laascaanood iyo inta ku xeeran iyo inta degaamadaada wax dareena oo dagaalkaa jiiddaa ka socda uu ku leeyahay oo saameyn oo xagga nabadgelya aanay jirin. Taana waxaa markhaati idinka ah ciyaaraha ka soconaya ee wafdiga heer qaran iyo heer gobol iyo mataqaanaa ciidamaduba ay markhaati ka yihiin ay furayaan. Waxaan leenahay dhallinyarada, koobkan iyo koobab kale oo ka socda gobolkaba waxaanu idinka codsanaynaa inaad uga faa'iidaysataan isdhexgalka bulshada. Waxaan mar labaad hadalkii kaga baxayaa ganacsadaha soo bixiyey ee reer Maroodi Jeex inay ku daydaan ganacsatada kale ee gobolka u dhalatay ee iyaguna Ilaahay maalkii siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ciyaaruhu waxay saddex waxyaabood maanta duwan ka yihiin. Qabyaaladda daway ka yihiin oo inamada wada ciyaaraya qabyaalad kuma wada ciyaaraan, saaxiib bay ku wada ciyaaraan, guruub bay ku wada ciyaaraan. Waxa weeye waxa u tol ah, waxa u qabiil ah inta la ciyaarta. Mar labaad waxay dawo ka yihiin waxa la yidhaahdo balwadaha iyo mashaakilaadka dadka bariinsaday. Inanku hadduu kubadda ciyaarayo, waxa weeyaan jir caafimaad qaba iyo caqli caafimaad qabaa ku jira. Haddii aad ciyaaraysid ood sports tahay, jidhkaagu wuu caafimaad qabaa.
Waxaa weeye dhallinyarada waanu wada hadallay, jaamiciyiin bay leeyihiin. Laba arrimood bay nagala hadleen aniga wasiirkii aad noo xil saarteen. Mid waa garoonka iyo qurxintiisa. Wasiirkii howlaha guud wuxuu u sheegay inuu bajetkii hayo, maanta uu inaga maqan yahay, garoonka loo sameynay buunadii, sanadkanna lagu qaban doono koobkii gobollada bari oo dhan. Horumarka faraha badan ee ay dowladda Somaliland qabatay waxayna ka mid yihiin dhammaanteen inagu waa ognahay. Waxa lagu soo duulayaana dhallinyara waa wanaaggiinna iyo quruxdiinna. Ma aha garoonkan waa ogeydeen aan dowladda Somaliland ka hor in aan in siduu ahaa waa garanaysaan, inaa ilaashataan baa la rabaa. Kuwa meelahan ka bakbaklay soo duulayaana waxay doonayaan garoomada jaamacadaha ka soo baxdeen, dhakhtarrada, iskuullada aad dhiganaysaan inay ku soo duulaan. Ciday ku soo duulayaan oon taa ahayn ma jirto. Iyagana inaad saa ula socotaan baan doonaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa iminka guddoomiyaha golaha wakiilada si uu isuduwaha u guddoonsiiyo qalabkan oo dhan, 12 kooxood dirayskoodii, kabahoodii, dhammaantood. Waxaan ugu mahadnaqaynaa raggaa dhallinyarada ah iyo koobka iyo lix kubadood weeyaan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada si uu alaabtaa la ii soo wakiishay ee ninkaa ganacsadihii idinku deeqay uu ugu wareejiyey isuduwaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu hadal badan odhan maayo, hadalkii waa la dhameeyey. Dhallinyaradu la shaqeeya ninbaa waxbuu qaabilsan yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka uu ka galay Qaadir xildhibaanku inuu dhallinyarada dhiirigeliyo, heshiisiinta iyo waxaasaa lagu ogaa, laakiin wuxuu labadaba uu isku wadaya haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan kugu wareejinayaa isku duwaha gobolka Laascaanood, iga guddoomay.
Waanu guddoonnay adiga iyo wafdidii aad hogaaminaysay. Runtii dee iyadoo wakhti adag lagu jiro, haddana garatay muhiimiyadda ay dhallinyarada gobolku leeyihiin. Maanta waxaa markhaati ka ah reer Sool oo dhan iyo deegaanadeennoo dhan, madaxdeennii heer qaran ilaa golaha wakiilada, madaxdii inoogu jirtay, wasiiradeennii, inay halkan goobjoog u yihiin. Waxaan filayaa in ay tani markhaati tahay, aysan u baahnayn maanta in hadal badan laga jeediyo. Waxaanu ballan qaadanaa ka wasaarad ahaan iyo dhallinyarada gobolka runtii inaan marka koowaad amniga laga shaqayn doono, danaheennana aynu wada ilaashan doono. Marka xigta, guddoomiye, agabkan waxa uu gaari doonaa Serie B ilaa Serie A ilaa xulka gobolka Sool, intaba waa agab ku filan oo gaari doona koobka horumarinta iyo nabadda gobolka Sool. Koobkaasna insha Allah wuxuu furmi doonaa berri galab.